Beel iska dhan oo ku xisaabtanta guurka ilmo aan weli dhalan, islamarkaana gabar aan weli dhalan lacagtii meherkeeda u sii qadima. Adduunka haddii aad joogto oo aad nooshahay, wax kasta waad arki ama waad maqli. Bal aan ku weydiiye, ilmo aan weli dhalan ma sii doonan lahayd ama ma sii alkuman lahayd? Haddaan si kale kuugu dhigo, ma sii calaamadsan lahayd si aad u guursato? Dabcan su'aashani waa mid madax daalis ah, laakiin waxaan suurtagal ahayn ma jirto, oo waa tii horay loo yidhi, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Meelo dhulka Soomaalida ka mid ah waxaa caadi iska ah in wiilku ama nin weyni uu calmado oo uu sii calaamadsado gabar yar oo aan weli qaangaarin, si markii ay korto loogu daro oo loo yidhaahdo, gabaray, ninkaagii waa kaa. Dunta ayaa lagu sii xirtaa, oo waa kii Abwaan Xasan Ganay lahaa, duntuna iigu kaa xiran. Laakiinse waxaa sheeko dhaqameedka iqarse yidhi oo balaaye ka dhigay dhaqan ay leeyihiin beel iska dhan ama qabiil iska dhan oo sii go'aamiya mustaqbalka ilmaha isaga oo aan weli dhalan. Dad badan, gaar ahaanna kuwa ilbaxnimada isbida, ayaa yidhaahda ilmo ka yar 18 sano go'aan ma gaari karo oo weli waa carruur, sidaa daraaddeed adigu waxba uma go'aamin kartid. Hadda waxa ay maraysaa in ilmo aan weli dhalan dunta lagu sii xirto. Haddaba aan qosolka kaa dhammeeye, dunxirashada waa Soomaalida ee halkan waa lasii cusbo xirtaa ama lasii bariis xirtaa. Macnaha, warqad baad soo qaadanaysaa, xoogaa milix ama cusbo budo ah baad ku shubaysaa, kadibna reerka aad gabadha aad ka doonayso baad gacanta u gelinaysaa intaad waraaqdii cusbadaasi ku jirtay aad ku duuduubto. Markaa sow iska cusbo xirasho ma odhan karno. Guurkan la yaab kale waxaa kale oo kusii dhex jirta caado dhaqameed ah in reerkii lacag dayn ah lagu yeesho ay si bilaasha ay u bixinayaan mid ka mid ah gabdhaha u jooga, xitaa haddii ay 3 jir ay tahay. Carruurta lacagta la siisanayo isla markaaba reeraha gatay looma gacangeliyo, ee waa in ay sugaan inta ay ka korayso si ay u noqoto qof qaangaar ah oo guur geli karta. Balse arrinta murugada leh ayaa ah in ilmahaasi la dun xirtay aanan loo oggolayn inay iskuul aado, waayo waxaa laga baqayaa in haddii ay waxbarato in hadhow ay ninka diiddo oo reerka khasaare ay geliso, isla markaana ay meesha ka dhacdo lacagteennii berigii aad yaradka nooga qaadateen noo soo maga ama celiya. Wiilasha sidoo kale dunbaa lagu sii xidhaa, oo sheekadu hablaha keliya kuma koobna. Haweenayda uurka leh waxaa loo sheegaa in reerka deriska ah gabari ay u joogto, sidaa daraaddeed wiilka dhalan doona waa in la siiyaa cidda deriska ah oo ah ciddii sii calaamadaysatay ee qabsatay ee aan looga hormari karin. Waxyaabaha cajiibka ah ee guurkani leeyahay waxaa ka mid ah in haddii ilmaha uurka ku jira uu noqon waayo gabadh oo uu wiil uu noqdo, isla wiilka waxaa la siinayaa gabadha reerihii deriska ahaa oo la dhaafiyo ama la isdhaafsado. Maanta waxaynu joognaa deegaanka buuraleyda ah ee ku xeeran halka loo yaqaano Obudu Cattle Ranch. Qabiilka ama beeshani waa qabiilka lagu magacaabo Bajeve ee ku nool gobolka Cross River State ee dalka Nigeria. Waa meel aan wax badan ka durugsanayn soodinta dalka Cameroon. Waa tuulooyin dhul sare saaran oo cirka cabbaar uu u jiro, dadkuna waa beeraley iyo xoolo dhaqato. Ma haystaan teknolojiyad ama qalab lagu ogaan karo ilmaha caloosha ku jira. Sidaa daraaddeed waa in si hab khamaar amaba bakhtiyaa nasiib ah carruurta aan weli dhalan loogu daraa rag waaweyn ama gabdho waaweyn oo heeran ah ama guurdoon ah. Ninka gabadha yar ee aan weli dhalan ama dhalatay laakiin aad u yar iibsada ee lacagta yaradka bixiya, isaga ayaa iska leh oo lagama taaban karo. Haddii uu geeriyoodo iyada oo aan weli korin, waxaa si bilaash ah ku qaadanaya oo beddelkii gelaya ninka ka dhintay gabadha walaalkiis, haddii walaal la waayana in adeerkiis. Dhanka kale, haddii gabadha wiilka la siiyey ay geeriyooto, reerkii gabadha dhalay weli waa lagu leeyahay deynta oo waa in ay gabarh kale keenaan. Adduunka oo dhan, gaar ahaana dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, ayaa ka qayliyey guurkan loogu magacdaray money marriage ama guurka lacagta ee aad carruurtaada kaga iibinayso rag ama dumar kale, iyaga oo aan carruurtii weli dhalan ama aan waxba kala ogeyn oo markaa dhashay. Guurka noocan u dhaca ama iibsiga gabdhaha la dhaafsanayo lacag deyn ah oo ay reerku horay ay u qabeen aad ayaa looga qayliyey. Caaqilka degmada Bejeve ee ay ku dhaqan tahay Isla beesha Bejeve ayaa dhowaan dafiray oo beeniyey in dhaqankaasi weli uu socdo. Waxa uu warbaahinta u sheegay in la joojiyey, laakiin waxaa la caddeeyey in kala iibsiga carruurtu uu weli ka sii socdo deegaankaasi. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda badbaadada carruurta ee Save the Children ayaa deegaankaasi waxay uga shaqaysaa sida boolis ahaan, iyadoo ciddii markaasi ku xadgudubta carruurta iminka iyaga lagu wargeliyo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga ogaadaan. Wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.